Dabada walaali kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mare. Murugiyo ismad nafba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Cadow Cumar Saciid nimanka ayagaana taagnaayeen. Xasan Cabdikariim wuxuu soo reebay Cadow Cumar Saciid. Axmed Dhaqane Xasan Boosh iyo Cabdiraxmaan Mahad Aadan way tanasuuleen, waxay oga tanasuuleen walaalkooda Cadow Cumar Saciid iyo MP-go ah Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Marka intaasaan idin sheegaynaa, beesha Xasan Cabdikariimna way ku guulaysatay halkaa MCA-ga ka taagan oo ketiga Hulluuqo.
Meeshan waxaan isugu imaanay annagoo guddi e arrin ku saabsaneed niman MCA oo saddex, Cadow Cumar Saciid iyo laba nin kaloo Xasan Cabdikariin oo la taagnaayeen. 3 maalinaan meeshan fadhinay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Labadii nin waan reebnay, way noo tanasuuleen ayagoo shardi ku xirin, yarki dhale Mahad Aadan iyo yarki kale oo Axmed Dhaqane Xasan Boosh. Waxaan u sheegaynaa Xasan Cabdikariin ama Samawadalkii Hulluuqo ku nool, waxaan u sheegaynaa Xasan Cabdikariin MCA, Xasan Cabdikariin wuxuu wataa Cadow Cumar Saciid. Nimanka kale waan reebne, wax kaloo naga taagan oon ogsoonnahona ma jiro. Annaga ninkaasaan wadanaa. Samawadal saasuu ogaana. Xasan Cabdikariin dadkiina soo dirana media ka fiirsana. Waan heshiine, waan dhammaysanne, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xaaji Sheekow iyo waxaan ku heshiinay Cadow Cumar Saciid, Xasan Cabdikariin, labadaas umaa kala dhinto, wax kaloo jiro ma jiro.
Meesha Xasan Cabdikariim meeshana iskugu imaatay 3 maalmoodna Ilaahay shir bay ku jirtay. Saddex nin oo MCA ah oo wiilkii ani dhalay Axmed Dhaqane uu ka mid yahay iyo Mahad Aadan Maxamed wiilkiisi Cadow Cumar Saciid yaa waxay isku qabsadeen keetiga MCA ee Hulluuqo. Axmed Dhaqane Xasan Boosh oo aniga dhalay waa la reebay, wuu taransuulay. Mahad Cabdiraxmaan Mahad Aadan asagana waa taransuule. Caddow waa meeshii loo soo reebe. Intaasaad ka warqabaysiin tolkii Xasan Cabdikariin ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xasan Cabdikariin, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo tolkeena Xasan Cabdikariin iyo Samawadal. Beesha Xasan Cabdikariin 3 beri ayaan meeshan fadhinay. Alxamdulilaah, arrimahan ugu imaanay kuwa ugu cuslaayeen waxay ahaayeen arrimaha MCA-ga Hulluuqo oo laisku haystay. Alxamdulilah, arrimihii way soo gabagaboobeen. Laba wiil iyo Cadow ayaa keetiga isla haysteen. Labada wiilna waxay ka socdeen beesha reer Faqa Nuur. Waxaa weye Cabdiraxmaan Mahad iyo Axmed Dhaqane Xasan Boosh. Waxaa Ilaahay maadiisa ah tolkoodii arrintii markuu la qabsaday si fiican ay arrintii kusii daayeen. Faatixada ayay ka doorbideen. Faatixa wax ka wanaagsanna ma laha. Annagana waa dhammaan beesha Xasan Cabdikariin mahad celin iyo duca ayaan ugu darnay. Sidaas ayaad ogaanaysaan Samawadalow, annaga beesha Xasan Cabdikariin haddaan nahay, keetiga Hulluuqo waxaa naga taagan Cadow Cumar Saciid iyo Ogaadeenba kelixa naga taagan. Qof kale oo socdo MCA aan rabnay Xasan Cabdikariin aragtaan, Xasan Cabdikariin kuma socdo arrintiisa, waa nin kelixiis socda, annagana nama mathalo arrintaasna, annaga uma dhanin. Saasaad ogaanaysaan. Waxaad ogtihiin tolka tol baan nahay, waa wada degannahay, qaraabaan nahay, isku danaan nahay. Waxaan jecelnahay maanta inaad nala soo qaadaan ood nala dhistaan Cadow Cumar Saciid. Saasaad ogaanaysaan. Anigoo ah Xoshow, MCA-ga hore ee hore Hulluuqo, saasaad ogaanaysaan. Tolka saasuu kusoo go-aan ku gaaray. Wax kalaad maqashaan annaga qoys ahaan nala dhihi karo qofa idinka socda ma lahan. Arrintaa way soo gabagowday, si fiican ay ku dhammaatay. Idinkana waxaan rajeynaa ogaadeen dhammaan Soomaalida Hulluuqo degan inaan nala qaad.
Xasan Cabdikariin mahadaan idin celinayn, shukran lilah. Annaga waxaan ahayn dadkii MCA-ga hore loo soo doortay Cadda Cumar Saciid. Maantana Xasan Cabdikariin wuxuu isku raacee inay haddana Caddow la soo celiyo. Aadan mahad idinku celinaya. Awalan, nimankii reer Faqanuura meeshan ma aragtay nala haysteen oo subaxan ma aragtay ka gudbeen, ma aragtay inay keytagaad nala sii haystaan. Shalay waxaan u duceeyey ninka la dhahay Mahad, subaxanna waxaan u duceynay Dhaqane. Dhaqane aaw Dhaqane? Aniga asaga waxaana laba nin oo isku da'e. Beri waxaa jirtay intayn meel dab geliyey irirkaan uga gubto, aad iigu dharfay maalin kaale.
Marka ninkan waxaa walaalkay aniga asa isku daana, waana xanuunna waa lagu sheegayay. Had Ilaahay waxaan u barya, Ilaahu ninkan xanuun ka qaad. Allaahuma Allahayow, ninkan Dhaqane walaalkay xanuun Ilaahu ka qaad. Wiilkiis iyo wiilka kale oo la reebay iyo wiilashan Cabdikariinna dhammaan sidii doonayeen oosan Ilaahu u yeel. Cabdikariin rag iyo dumarba mahadan idin celinayan, rag iyo dumarba Ilaahu kubi jireen Ilaahu idinka yeel. Jirrana Ilaahayow caafi, jirrana Ilaahayow caafi, jirrana Ilaahu caafi, maqana Ilaahu aruuri, masaa'ib dhammaanteed Ilaahu naga nabadgeli. Wabilaahi tawfiiq, shukran lilah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأنت على كل شيء قدير. السلام عليكم باشا عبد الكريم. Ani kulley hadal badan ma qabi, mahad celin baan u istaagay. Waxaan ka bilaabay awalan walaalahaygii iga yaraayeen oo dantii Cabdikariin iyo danaha anagii iyo umuuraha anagii dowladnimo iyo midnimada Cabdikariin u tanaasuleen. Waxaan leeyahay jazaakum waan idin duceynay niyadsan oo shardi ku jirin aad noogu tanaasusheen, Ilaaha idiin barakeeyon leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Mahad Aadan iyo Axmed Dhaqane Xasan Boosh. Marka taas waxaan celini dhammaan qoyska Cabdikariin oo mar horena i garab istaageen, haddana mar labaad 10 sano inay iga dhigaan si kama dhagacana ku gaareen, dadaal, juhdi, dana soo gubeen xoolahooda iyo waktigooda iyo shaqsigooda. Dad caafimaad qabin, odayaal eh oo gaari soo fuulaya meeshan ku jiraan. Xaalad amniga waa iska xumeed, jid dhanaan soo marnay. Waxaan ku mahadcelin beesha Cabdikariin oo maanta haddana ii soo qaaday mar labaad, waan idinku mahad celini. Anigana waxaan idiin ballan qaadi insha Allahu si ka roon casmarigan in laga gudbi doono oo shaah cadaysan laga gudbi doono. Intaasna igu sabra insha Allahu. Ilaahina mooyina kursiyo. Anigana waxaan idiin ballan qaaday intii kartidayda ee juhdigayga eh inaan wixii talo oo tusaale dowladnimadeena inaan dhisno insha Allahu. Taasaana garab igu ah. Waxaa aad ugu faraxsana maanta xarbidii badneed hadday naga daadato nafaas weyn oo weyn kursiga MPga inaan kaar weyn ka qaato insha Allahu. Waxyaalo badanaa jirta oo hataa buuraha la keeno god kale wax lagu xadxado iska jira. Godkaas inaan ilaalino wixii khibrado Ilaahay na siiyo insha Allahu, si qabiilnimo, si ehelnimo eh, si tolnimo eh inaan ku tashanno, wixii naga cuslaadana idiin soo sheego insha Allah. Oo sabra dadaala. Wixii kalena wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.